Beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta xoolo nool oo ay ugu talagaleen tacsida Allah u naxariistay Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble ku wareejiyey guddiga tacsida ogaaska oo u taagan qaabilaadda iyo soo dhoweynta cid walba oo ka qayb qaadanaysa tacsida marxuumka. Odayaasha iyo xildhibaanada beesha Gaaljecel ayaa 13 neef oo geel ah ku wareejiyey guddiga tacsida, waxaana ugu horreyn madasha lagu wareejinayay xoolaha nool ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo xildhibaan Maxamuud Maxamed Ibraahim Goodir oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay ka warbixiyeen xoolaha ay ku wareejiyeen guddiga tacsida ogaaska.
Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay ogaaskayni qaaliga ahay, ogaas Soomaaliyeed uu ahay, ogaas reer Hiiraan uu ahay, ogaas reer Beledweyne uu ahay, ogaas caan ka ah Hirshabeelle iyo Soomaaliya uu ahay. Waxaan u yimaadnaa annagu waxaa la yidhaahdo duca oo ducaynaynaa. Maanta waxaan joognaa gogishii tacsiyadii, waxaana la fadhiya guddigii qabanqaabada gogasha oo reer Xawaadle. Dad tacsiya isu geynaa, dad walaala waayo tacsiyaa la yidhaha. Tacsiyana waxaa isu geeyo dad walaal ah oo diris ah. Tacsiyaan wadnaa beesha Gaal Jecel, annagoo afkeeda ku hadlayno. Geelaas 13-ka ahaan wadnaa oo meesha tuuran. Waxaan rabnaa walaalaha in nagala wareegaan, guddigiiba qabanqaabada uu nagala wareego haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa walaalnimo, waa dirisnimo, waa tacsiyo, waa tacsidii ogaaska, Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif, Ogaas Rooble.
Ogaas Xasan wuxuu ahaa ogaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ogaas Hirshabeelle, wuxuu ahaa ogaas reer Hiiraan, wuxuu ahaa ogaas reer Beledweyne. Dhammaan Soomaalidii iska baxay sabri iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaanne qoladii hoosoos ka baxay Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo, asagana Ilaahay kitaabkiisa midig ha ka siiyo. Intaas markaan ka gudbo, anigoo ku hadlaayo afka beesha Gaal Jecel, Suldaan Qarabqarabe, waxaan rabnaa tacsiiyo inaan ku wareejanno odayaasha guddiga qabanqaabada tacsiyada Ogaas Xasan Ogaas Khaliif. Tacsiyadaas waa geel 13 neef ah.
Walba way dhimanaysaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ugaaska dhintay qabrigiisa nuur iyo baraka Allah ka siiyo, waxay iska tegeen wax barakale Allah ka dhigo, beeshana kor Allah ka dhigo, wixii dhibaan Allah ka qabto.
Labadan reer waxay isu yihiin cid isu sheegaysa ma jirto. Waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad deegaan ku wada nool. Horteenay ku wada noolaayeen, hadday ku wada nool yihiin, hadhowna ku wada noolaan doonaan. Ilaaha isu doortay, iyaga isma dooran. In si nabadgelyaa muddadaas ay ku soo wada dhaqmeen, hadda wixii ka dambeeyana ay ka sii wanaagsanaato ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo aan halkan hambalyo ugu jeedinaynaa ogaaska la magacaabay ee duubku u dhiban yahay, Ogaas Yuusuf, Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif, Ogaas Rooble, Ogaas Warfaa. Nin dhallinyaro ah waaye. Waxaan rajaynaynaa, waxna bartay, in Hiiraan doorkii hadda ka joogto inuu meelo sare ka sii gaaraan markay ogaasyada isu dhaqankii Ogaas Khaliif in lasoo wada celiyo, dhaqanka hal guri wada deganaan jireen.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddiga tacsida Allah u naxariistay Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble oo lagu wareejiyey xoolaha nool ee maanta ay ku wareejiyeen odayaasha iyo xildhibaanada beesha Gaaljecel, iyagoona ugu mahadceliyey xoolaha maanta ay ku wareejiyeen.
Maanta Gaaljecel wuxuu noo keenay geel muuqdo oo magac leh oo 13 neef. Geelaas waa ka guddoonnaan leennahay, waa ka guddoonnaan leennahay. Walaalaheen waajibkii iyo sidii lagu yaqiinna waa ku yimideen, odayaashoodii, waxgaradkoodii, culimmadoodii, ayagoon kala harina waa noo yimaadeen.
Inaad noo timaadaan, tacsida nagala soo qayb gashaan, dadka weliba aad u dambaysaan, is cuslaysaan, geel la keenay geel u badnaa aad keentaan, waa idinka mahad celinayaan, waan idinkala wareegin. Aadna waa idinku mahad celinaynaa. Walaalnimadii iyo waxaan isku ahayna waxay rabtaa haddii waxoogaa yar qodax yar oo dhulka taal in laga xaaqo oo laysugu noqdo.